Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa kulan la qaatay guddida kahortaga xanuunka coronaviruska ee gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi lagaga hadlay intii uu socday sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronaviruska oo bulshada caalamka si weyn u saameeyey. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta, warfaafinta, taliyayaasha booliiska iyo sidoo kale asluubta, iyagoona u soo jeediyey bulshada fariimo lagaga hortegi karo xanuunkaasi.
Malcaamadaha waa in la xidhaa bisha 19-keeda, waa in la xidho dhammaan. Sidii hore loogu sheegay, ururada unbaa la diidaya iyo isku tagga. Cudurka Ilaah bayna ka hayaa. Qof kastoo ashaahadanaya ama Islaam ama Somaliland, waxaan kula talin lahaa inuu weyse qabka aada u badiyo oo ducada aada u badiyo oo sujuudda Ilaahay aada u badiyo, si aan balaayadaasi inoo ku iman.
Qodob waa qodob wacyigelin iyo ka hortag aynu ku dadaalayno inaynu dadkeenna iyo bulshadeenna u samayno, oo intaanu xanuunkii aanu ina soo gaadhin aynu ka hortagno oo waxyaalihii aynu qaban karno aynu qabanno.
Hal qodob baan markaa anagu wasaarad ahaan waxaanu qaabilsanahay wacyigelinta, inaan ummadda wax u sheegno. Sidaa daraaddeed in aad dadku ay u warwaraanna maaha, in laakiinse ay digtoonaadaan oo fiijignaadaan waa muhiim. Dalkeenna Somaliland waa dalka maanta la odhan karo dalalka ugu caafimaadka badan dunida, laakiin waxaan u baahannahay inaynu u hoggaansanno sida guddiga heer qaran ay soo jeediyeen talooyinka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Yaqiinteennu waxaa loo baahan yahay inay ku weynaato islaamnimadu. Waxaa loo baahan yahay inay waxaanay tahay mar walba qadar inaad garato. Waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad ku dhowaato diintaada islaamka iyo Allahaaga ku abuurtay oo aad ka ducaysato bulsho ahaan. Sidaas ayaan intaasaan leeyahay.
Fariin u dirayaa dhammaan ciidanka gobolka Togdheer inay istaanbay u noqdaan arrimahan lagaga hortegaya amba lagaga taxadirayo xanuunkan inagu soo kordhay, coronavirus. Waxaan kale oon amar siinayaa oo halkan hawada ka amraya taliyayaasha jooga xadadka inay la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka iyo awaamiirta kolba ka soo baxda ee wasaaradda caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa sheegay dhankiisa in dhammaanba dugsiyada gobolka Togdheer, malcaamadaha, jaamacadaha, bareefadada ay fasax yihiin, sidoo kalena aanay jiri doonin meel la isugu keeni karo bulsho sida xafladaha, aroosyada iyo wixii la mid a. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in si weyn loola shaqeeyo guddidaasi, islamarkaana ay bulshadu ay qaataan talooyinka ay soo jeediyaan.
Marka hore waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu inoo maaragtay inaga xayndaabo xanuunkaasi oo aanu ina soo gaadhin. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, badbaadiye meel baydhsan isdhig, inaynu ka diyaargarowno, inaynu isbadbaadinno, inaynu wax kasta oo uu inoogu soo dhuuman karo aynu ka taxadiro. Go'aamadaas oo ahaa in la xidho iskuullada 4 toddobaad, malcaamadaha, iskuulladu hadday yihiin private iyo haddii ay yihiin maaragtay publicba, jaamacadaha, instituudyada, goobaha la isugu imanayo inaanay jiri doonin muddadaas 4 toddobaada wax xaflada oo la qaban doono, hadday aroos tahay, hadday baadhi tahay, hadday siminaar tahay. Sidoo kale waxaa la xidhi doonaa goobaha lagu ciyaaro ama caruurta ama dhallinyaradu ay ku ciyaaraan, gameska ay ku ciyaaraan. Dhammaan howlaha aan soo sheegnay fulinteeda waxaa u xil saaran ciidamada ammaanka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.